Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qaadiga. Qofkii ku riyoodo asoo qaadi noqday oo dadka kala xukminayo, haddii uu yahay qofkaas qof oo talahaayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Sidoo kale haddii uu arko qof qaadi ah oo garsoor sameynayo, ama qaadi faraxsan ama mid xanaaqsan, ama qaadi oo maxkamadda joogo, dhammaan riyadaas wixii lagu fasiri lahaa halkan ayaad ka ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Lmanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alqaadi, qaadiga, garsooraha. Waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaam, riyada ku arko, annahu waliya alqadaa, asoo qabtay qadaha ama xukunka oo qaadi noqday, facadala fiihi, oo cadaalad sameeyey, fain kaana taajiran, qofkaas haddii uu yahay qof taajir ah, ganacsade, kaana munsifan, wuxuu noqonayaa qof oo cadaalad sameynayo oo dadka xaqooda aan dhicin. Wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo ku toosan wadada diinta. Marka meeshaan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo qaadi noqday, haddii qofkaas uu yahay qof taajir ah ama ganacsade, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu noqonayo qof oo hagaagsan, yani toosan. Wain kaana suuqiyan, hadduu yahay qof suuqley ah, yacni qof suuqa ka shaqeeyo ama suuqa joogo, awfa alkayla waalmiisaan, wuxuu dhammaystirayaa beega iyo miisaanka. Yani qofkaas haddii uu yahay qof suuqa lug ku leh, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu oofinayo beega yani iyo miisaanka, yani inuu noqonayo qof gudanayo waajibka saaran, ma noqonayo qof dadka khiyaanayo. Wain ra'aa annahu yaqdii bayna annaas, haddii uu ku riyoodo asoo dadka kala xukminayo, walaa yuxsinu an yaqdiya, yacni mana hagaajinayo xukunka, yani si fiican uma xukmin karo, fainahu yajuuru fii qadaa'ihi walaa yacdil, qofkaas wuxuu sameynayaa jawr, yacni dulmi, markuu wax xukminayo cadaaladna ma sameynayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo dadka kala xukminayo oo yacni qada sameynayo, laakiin aan garanaynin habkii dadka loo kala xukmiyo, qofkaas wuxuu sameynayaa juur iyo dulmi, dadka ayuu dulmin doonaa, cadaalad ma sameyn doono. Marka riyada waxay tilmaamaysaa xumaan, yani ramsi oo aan fiicnayn ayay tilmaamaysaa. Wain kaana waaliyan, haddii uu yahay qof talahayo, uczil, waa la casilayaa. Yani qofkaas riyada arkay asoo dadka kala xukminayo aan xukunkana toosin karin, haddii uu yahay qof oo talahayo oo meel mas-uulka ah, qofkaas mas-uuliyadda ayaa laga qaadayaa, wuxuu noqonayaa qof shaqalaaba, yani wuxuu weynayaa jagadiisa. Wain kaana musaafiran, haddii uu yahay qof safar ku jiro, yani haddii uu yahay qofkaas oo riyada arkay qof safar ku jiro, qutica calayhi ariiq, wadada ayaa loo istaagayaa, yacni dhib ayuu la kulmayaa oo ma gaarayo safarkiisa meesha uu rabay. Jidka ayaa loo istaagayaa, tuuga ayaa laga yaabaa inay qabsadaan ama in la dhaco, yani haddii uu yahay qof musaafir ah. Wailaa, haddii kale, tagayarat nicmat ullahi tacaala calayhi. Wailaa, haddii kale, tagayarat, waxaa bedelmayso, nicmat ullahi tacaala calayhi, nicmada Ilaahay siiyey ayaa isbedelayso, bibaliyatin, balow darteeda, yubtala biha, oo lagu ibtileynayo. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asagoo waali ah oo talahayo oo dadka kala xukminayo laakiin aan kala xukmin karin, qofkaas hadduusan musaafir ahayn.
Qof caadi oo gurigiisa joogo hadduu yahay, iyada waxay tilmaamaysaa nimcada Ilaahay inay bedelmayso. Waxaa lagu ibtilaynayaa yacni balo oo keenayso in uu wax waayo, yacni nimcada uu ku jiray ayuu ka baxaya ayuu leeyahay. Wain ra'aa qaadiyan macruufan, haddii uu arko qaadi la garanayo caan ah, yajuuru fii xukmihi, oo dulmi ku sameynayo xukunkiisa, fa ina ahla dalika almawdic, dadka meeshaas degan, yukhsiruuna mawaasiinahum, waxay khasaarinayaan, ay jarayaan, ay dhimayaan miisaankooda, wayanqusuuna makaayiilahum, waxay naaqusinayaan beegooda. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko qof qaadi ah oo xukunkiisa joor ku sameynayo, dulmi sameynayo, dadka aan kala xukmin karin oo aan wanaag sameyneynin iyo cadaalad, dadka meeshaas degan oo makaankaas qaadigaas joogo waxay khasaarinayaan oy naaqusinayaan miisaankooda iyo keylkooda, beegooda. Yani waxay noqonayaan dad xunxun oo xaqa dadka dhaco, taas ayuu ka wadaa. Markaas riyada ramsigeeda wuu xun yahay, yani wuxuu tilmaamayaa xumaan iyo dulmi iyo balo. Wain ra'aa qaadiyan, haddii uu arko qaadi, wadaca almiisaana, miisaanka dhigay, farajaxa, miisaanka marka raajax noqday oo hoos u degay, yani fa ina lahu cinda Allahi tacaala ajran wa thawaaban, yani qofkaas wuxuu leeyahay ajar iyo thawaab oo Ilahay agtiisa u yaala. Yacni wuxuu helayaa ajar weyn iyo thawaab xagga Ilaahay uu ka helayaa ayuu leeyahay haddii uu kuriyoodo qaadi oo miisaanka oo rajixiyey. Qaadi miisaanka rajixiyada wuxuu ka wadaa yani qaadi oo wanaag sameeyey, cadaalad sameeyey. Wain shaala almiisaan, haddii miisaanka uu kor u kaco, fa inahu nadiirun lahu, waxaa looga digayaa min macsiyatin, dembi. Yani miisaankaas oo qaadiga uu meesha dhigay, haddii miisaanka kafadiisa kor ayuu soo kacdo, riyada waxay tilmaamaysaa digniin, yani qofkaas waxaa looga digayaa dembi uu gali rabo. Marka miisaanka ayaa wuxuu tusin karaa yani dembiga iyo wanaagga, yani ajirka. Yani haddii miisaanka oo raajix uu noqdo, hoos uu dego, yani faman thaqulat mawaasiinuhu camal waay marka fa ulaa'ika hum muflixuun. Yani haddii miisaanka oo kor u kaco, khafiif uu noqdo, markaas wuxuu tilmaamayaa xumaan yani ayuu leeyahay iyo dhibaato iyo macsiya. Waman ra'aa wajha alqaadi, qofkii kuriyoodo wejiga qaadiga, mustabshiran, oo bishaaraysanayo oo faraxsan, talqan, oo furfuran, fainahu yanaalu bushraa wa suruuran, yani qofkaas wuxuu gaarayaa farxad iyo bishaaro ayuu gaarayaa ayuu leeyahay. Yani qofkii kuriyoodo qaadiga wejigiisa oo farxad ay ka muuqato oo furfuran, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka riyada arkay inuu helayo bishaaro iyo farxad noloshiisa. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.